Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Waa Khamiis, bisha Maarsan waa 26. Muuqaalka insha Allah waxaan kaga hadlo warbixintii suuqyada maaliyadeed caalamka. Sida waxaan fiirin doonaa suuqyada saamiyada caalamka, waxaan fiirin doonaa suuqyada dahabka, waxaan fiirin doonaa suuqyada shidaalka, waxaan fiirin doonaa suuqyada bond marketka. Qodobka ugu horreyn marka waxaan fiirin doonaa suuqyada saamiyada Maraykanka, waxaan fiirin doonaa kuwa Yurub iyo kuwa Aasiya. Waxaan kaloo eegaynaa sababta suuqyada maanta hoos ugu dhaceen ayaan eegi doonaa. Qodobka labaad waxaan fiirin doonaa bond marketka ayaan fiirin doonaa, waxaan fiirin doonaa suuqa dahabka, waxaan fiirin doonaa qiimaha shidaalka maanta caalamka. Ugu dambeynta marka waxaan fiirin doonaa stockska ugu dhaqaaqa weyn suuqyada saamiyada caalamka. Marka qodobadaas oo faahfaahsan ayaan muuqaalkan kaga hadlaya ee soo dhawaada saaxiibayaal. Intaana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusub tahay, ugu horreyn nagu soo biiro, subscribe-ka noo saar, kana mid noqo dadka ku xiran channelkeena. Muuqaalka haddaa ka like noo saar, faallo hoos noogu reeba, noona sifaafiya. Aad baad mahadsantiin. Haddaan ku bilowno marka suuqyada sheerarka Maraykanka, gaar ahaan 500 company ugu horreeya Maraykanka, sida inii muuqata garaafkan weliba hoos buu u dhacsan yahay. Waa SP 500. Hadda bishan garaaf waxay hoos u dhaceen 500 oo company ugu horreeya Maraykanka 4.66% hoos u dhaceen. Si fiican bay hoos u dhaceen bishtan. Sanadkaana hoos u dhac bay ku bilaabmeen, sida ka muuqata 4.37 ay socota. Marka aad bay u liitaan 500 oo company Maraykanka ugu horreeya marka la fiirsho. Hadda bisha tan inta 3 bilood sanadka la joogo minus bay ku jiraan. Nvidia kale hadda waxay dhaqaaq samaynaysaa maanta waa dhanka electronic technology-ga, 0.9 dhaqaaq samaysay. Apple iyadana wax yar bay kor kacday. Afco iyadana sidoo kale ka tirsan kambaniyada soo saara chipka iyo waxyaabahaas oo electronic ka shaqeeya, iyadana maanta hoos bay u dhacday, 1.25 ay hoos u dhacday. Waxaa maanta fiican kambaniyada Advanced Micro Devices, iyadoo soo saarta chipka iyo waxyaabahaas, 7% ay dhacday kambanigan. Sidoo kale technology service-ka sida Googlaha maanta hoos buu dhacsan yahay, Microsoft hoos buu dhacsan yahay, Oracle maanta hoos buu dhacsan yahay. Marka la fiirsho maanta electronic technology ayaa fiican, ka fiican kambaniyada soo saara chipka ayaa ka fiican kambaniyada soo saara qalabka electroniga sida kambaniyada soo saara softwarada Microsoft iyo Googlaha. Maanta dhammaantood hoos u dhaca ka muuqda, laakiin kuwan soo saara chipka maanta aad buu wanaagsan yihiin. Sidoo kale bangiyada hadda fiirsan maanta intooda badan waa dhacsan marka laga fiiriyo JP Morgan iyo Mastercard iyo Bank of America. Maanta bangiyada caalamka aad bay u dhacsan, hoos u dhacsan yihiin. Sidoo kale haddaa fiirso dhanka badeecaduhu aad bay wanaagsan yihiin iyo caafimaadka retailerka marka la fiirsho sida Amazon oo kale, Walmart, dhammaantood maanta cagaar baa ka muuqda. Laakiin kuwa caafimaadka sidoo kale iyagu dhammaantood maanta aad bay u fiican yihiin marka la fiirsho saamiyada caafimaadka. Sidoo kale haddaa eegtaan baabuurta maanta, Tesla haddaan kasoo qaadano, baabuurta soo saarta automatic ku shaqeeya electronica, waxay maanta hoos ba u dhacday iyadoo Tesla. Sidoo kale kambaniyada soo saara waxyaabaha manufacturerska warshadaha sida Caterpillar oo kale maanta hoos u dhac baa ka muuqda. Maanta waxaa sidoo kale hoos u dhacay energyga ama shidaalka waxyaabahaas, kambaniyada Exxon Mobil iyo maanta waxay hoos ba u dhacsantay wax yar. Sidoo kale Chevron iyadu maanta hoos u dhac baa ka muuqda. Marka kuwan waa saamiyada Maraykanka, 500 kambani ugu horreeya Maraykanka way saamiyadooda. Marka iyaga caalamka meesha u dhaqaaqaan bu inta badan caalamka suuqyada saamiyadu aadaan. Sidoo kale fiirin shucuurta marka la fiirsho maanta extreme fear waye, aad bay u dhacsantay, cabsi ayaa ka jirta suuqyada saamiyada caalamka maanta. Haddaan sidoo kale dhankaas indexyada, iyagana indexyada haddaan fiirno, ugu horreyn haddaan fiirno marka indexyada Yurub, sayna muuqata indexyada maanta Yurub waa dhacsan yihiin. Ingiriiska hoos buu dhacay, 1.05 ay hoos u dhacay. Sidoo kale Jarmalka 1.32 ay hoos u dhacay. Faransiiska indexkiisu maanta 0.8 ayay hoos u dhacay percentage. Italy hoos buu dhacay, 1.1% ay hoos u dhaceen. Spain sidoo kale maanta hoos bay dhaca ka muuqda, 0.76% ayay hoos u dhacsan tahay. Sidoo kale haddaan fiirno America, Maraykanka, saddexda index ugu waaweyn sida SP 500, 500 company ugu horreeya, 500 oo index ugu horreeya, maanta waxay hoos u dhaceen 0.6. Sidoo kale Dow Jones waxa weeye 30 company ugu horreeya Maraykanka, iyaguna maanta 0.55 ay hoos u dhaceen. Sidoo kale 100 company ugu horreeya Maraykanka ee la yidhaha Nasdaq 0.63 ayay hoos u dhaceen maanta iyaguna soo ka muuqata. Dhankaas siyaasada ka muuqata iyaguna soo ka Japan maanta hoos u dhac aad hoos ugu dhacay maanta indexkiisa JP22, 500, labada boqol, 225 company ugu horreeya Japan maanta 1.15 ayay hoos u dhaceen. Shanghai Chinaha iyaguna maanta hoos u dhac ka muuqda, 1.09 ayay hoos u dhaceen percentage. Sidoo kale Chinaha 1.2 ayay hoos u dhaceen. Chinaha maanta sidoo kale inta badan maanta Chinaha waa dhacsan yihiin. India maanta iyadana sidoo kale indexkada hoos u dhac baa ka muuqda. Marka intaas ka muuqata indexyada ama dhanka futureska iyaguna si fiican bay hoos ugu dhaceen. Haddaan fiirso marka maxaa sababay marka hoos u dhacan maanta, haddaan ku hormarro Maraykanka, hoos u dhacan maanta suuqyada maxaa ku keenay? Equity sheerarka, suuqyada sheerarka Maraykanka aan fiirno indexka marka Maraykanka marka la fiirsho, si hadda arkaynay saddexda ugu waaweyn majorska sida Nasdaq, Dow Jones, SP 500 intuu maanta hoos u dhaceen, waa indexyada ugu waaweyn. Marka maxaa sababay marka suuqyada Maraykanka dhankaas inay hoos u dhacaan? Sida ay sheegayaan dadka siyaasadda, sarkaal sare oo ka tirsan dhanka amniga siyaasadda wuxuu si toosa u sheegay in Wuxuu ka sheegay Press TV in Iran ay si toos u diiday. Iran ba waxay diiday qorshihii Maraykanku soo jeediyay nabadeed, waa diiday, waxayna ku adkaysatay hadda waxaa sameynaya wadahadalka waxyaabaha dagaalka haddeer shuruudihiisa waxaa soo saaraya waa Iran, waqtigu dhammaanaya Iran ayaa go'aaminaysa. Marka sida ka muuqata, marka horta qodobkaas ay hoos riday kadib markii Iran ay soo bandhigtay qorshayaasheeda iyada shuruudaheeda dagaalka, eena sheegtay dagaalka waxay ku dhammaan karaan shuruudaha Iran ayay markii la aqbalo dagaalku dhammaan karaa. Kii Maraykanka way diiday. Marka arrintaas qayb bay ka tahay. Sidoo kale Yurub marka la fiirsho iyadana sidoo kale haddaan fiirno Yurub, haddaan fiirno indexyada maanta iyaguna sidoo kale Yurub iyaduna sidoo kale indexyada maanta waa siibtay. Sababta waxa weeye iyaduna xaaladda Bariga Dhexe ee walaaca ka jira ayaa sabab u ah. Laakiin hadda waxaa suuqyadu isha ku hayaan, waxaa jira kulankii wasiirada arrimaha dibadda ee G7, wadamadaas ayaa kulmaya soo socda. Marka waxaa jira marka sida ka muuqata, marka waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Iran ayaa wuxuu sheegay state mediaha dowladda wuxuu sheegay Arbacadii in arrintan la xiriirta qorshahan Maraykanka uu soo saaray dagaalka lagu dhameeyo uu yahay mid aan shaqaynayn, waxaana hadda dib eegis ku sameynaya wadamada hadda dhexdhexaadayaasha ah. Laakiin wuxuu sheegay isagu wasiirka arrimaha dibadda inay hadda wax dareen aysan u hayn Iran inay la hadasho Maraykanka. Marka iyaguna qayb bay ka tahay hoos u dhaca. Marka maamulka Trump ayaa wuxuu baaritaan hadda ku hayaa hadda suuq qaabka u socda haddeer, wuxuu hadda fiirinaya waxyaabaha sababaya ama waxyaaba keeni karaba. Hadda ayuu baaraya in suuqa shidaalka uu kor kaco oo ilaa $200 gaaro ayaa hadda maamulka Trump uu ka shaqeynaya haddeer, maadaama hadda uu shuruuduhu soo saaray iyo shuruudo aan Iran aqbalayn. Marka suuqyada Yurub waxay iyagu isku hayaan kulanka wasiirada G7 oo arrimaha dibadda G7, wasiiradaas ayaa kulan ku yeelan doona maanta Khamiista Faransa. Marka suuqyada Yurub waxay ujeedaan kulankaas waxay kasoo bixi doonaa. Marka arrintan walaacan iyaguna suuqyada Yurub saameyn bay ku yeelatay Bariga Dhexe arrimaha la xiriira. Sidoo kale warkaas waxaa iyaduna muhiim ah kulanka G7 waxyaabaha soo saari doona iyaguna aad buu muhiim u yahay. Hadda sidoo kale suuqyada saamiyada Aasiya haddaan iyaguna eegno waxyaabaha sababaya, almost waa iskaga mid waxyaabaha suuqyada caalamka wada daadiyay, waa isku wada mid weeye. Suuqyada Aasiya iyaguna sidoo kale dib bay u laabteen kadib markii Iran ay diiday qorshihii 15-ka qodob ahaa ee Maraykanku soo saaray. Marka hadda arkayna inta badan indexyada Chinaha iyo Japan hoos bay u dhaceen. Hadda indexka ugu baran Japan TOPIX la yiraahdo wuxuu hoos u dhacay 0.5 ay hoos u dhacay. Sidoo kale lacagta yen maanta hoos u dhacday, lacagta Japan aad bay hoos ugu dhacday. Sidoo kale index ugu badan shan shan la yiraahdo Chinaha maanta isaguna hoos u dhacay, 0.3 ay hoos u dhacay. Sidoo kale India saa arkayna indexkeeda maanta suuqeeda waa xiran India oo hadda, laakiin wuxuu ku xirmay isagoo dhacsan. Australia iyadoo sidoo kale indexkeeda maanta 0.10% ayuu hoos u dhacay. Marka suuqyada saamiyada marka waxaa hoos u ridaya guud ahaan caalamka waa Maraykanka iyo Iran oo haysta. Iran oo diiday qorshayaashii Maraykanka uu soo saaray. Waxay leedahay shirka markaan annagaa go'aaminaynaa nabad soo dhacayso, dagaalka gabagabadiisana annagaa goosanaynaa, si hore dhowr jeer buu sheegtaba. Marka hadda waxaa wada Maraykanka 15 qodob buu soo saaray oo mainly loo badinaya inay Tel Aviv ka yimaadeen oo Maraykanka lasoo mariyey. Marka Iran waa diiday, waxay tiri adigu waxba kama gelin, dagaalka waa bilowday laakiin joojintiisa wax kaa gala ma jiraan. Marka qodobadaas horta suuqyada saamiyada caalamka maanta hoos u riday isriixaas. Haddaan eegno marka inta haddaan ka gudbo suuqyada saamiyada, haddaan u gudbo dhankaas iyo suuqyada shidaalka, haddaan gudbo maanta suuqyada shidaalka, marka crude oilka kan la yirahdo waxaa la yirahdaa WTI ee Maraykan, indexka Maraykanka iyo North America. Isagoo waxaa ka muuqata in maanta waxaa ka muuqata maanta WTI-ga waa ka Maraykanka iyo North America intooda badan indexka laga arko 92 ayuu joogaa, kor buu u kacay. Marka sida ka muuqata kor kac baa ka muuqda. Sidoo kale hadda fursada waxay joogtaa Brentka, waxay ka joogtaa Europe ama UK iyo Asia inta badan $100 fursada crude oilka $100 bay ka joogtaa. Marka dhaqaaq fiican bay sameeyeen. Shidaalku markii shalay xoogaa marba hoos u dhacay, laakiin hadda meesha ku laabtay hadda ka muuqata. Waxyaabahana waxaa sababaya leeyahay Maraykanka ayaa wada hadda, maadaama uu hadda weli uusan diyaar u ahayn inuu nabad buuxda la helo Bariga Dhexe. Marka sidoo kale haddaan firno dhankaas iyo haddaan firno, haddaan eegno sidoo kale dahabka, haddaan firno suuqyada dahabka iyaguna, suuqa dahabka sida ka muuqata isaguna maanta hoos buu dhacay, 4439 buu joogaa 28 gram.
1.95 ayay hoos u dhacay. Sidoo kale silverka iyadu maanta sidoo kale 67 kusoo laabatay, waxay hoos u dhacday -4.82 ayay hoos u dhacday iyaduna. Marka iyaduna si fiican bay hoos ugu dhacday silvertuna. Marka macdanaha qaaliga intooda badan maanta iyaguna waa dateen. Sidoo kale suuq kaloo muhiimka waxa weeye suuqa bond marketka, oo isaguna go'aamiya suuqyada caalamka. Bond market marka saa ka fiirsan waa weliba bond yieldka. Bond yieldka mar haddaa aragto siyaadaya, mar kastoo cabsi timaado bond yield kor buu kacaa. Waxaan waana fariinta tilmaamaysaa in sicir barar soo socdo, in dhaqaaluhu xumaanayo. Bond yieldka ka arkaysa. Marka bondka dhammaan Maraykan, United States, wuxuu kor u kacay zero point wuxuu kor u kacay 0.05 base ayuu kor u kacay. Sidoo kale United Kingdom, Ingiriiska, sidoo kale bondkeeda bond yieldka maanta waa 0.09 ayuu kor u kacay. Sidoo kale Japan bond yieldkeeda waa 0.019 ayuu kor u kacay. Australia bond yieldkeeda 0.1 ayuu kor u kacay. Germany bond yieldkeeda 0.7 ayuu kor u kacay. Brazil 0.18, Russia 0.02 ayuu kor u kacay. India dhammaan markasta, Canada, Italy dhammaan maanta bond yieldka marka laga reebo Brazil iyo waxaa hoos u dhacsan yahay maanta bond yield iyo Russia. Halkaas waxoogaa cabsi ka jirin Russia, Brazil, laakiin inta kale si u badan wadamada caalamka inta badan bond yieldku. Turkiga isaguna bond yieldkiisa maanta 0.5 ayuu hoos u dhacay. Waxaa hoos u dhaca marka wuxuu tilmaamaya in dhaqaalaha ee Turkiga uu degan yahay. Sidoo kale dhaqaalaha hoos u dhaca ka muuqda Brazil iyo Russia iyagana sidoo kale dhaqaalahoodu inuu stable yahay halka muuqata. Laakiin Maraykanka iyo Europe iyo Japan iyo Asia inteeda badan bond yieldka waxaa ka muuqata inuu siyaaday. Marka cabsi ayaa jirta halkaas. Cabsidaas marka waxay tahay in dhaqaalaha sida shidaalka kale cabsi laga qabo kale inuu kor socdo. Dagaalkan inaan hadda hore u dhammaan ayaa cabsi laga qabaa. Dagaalkan hadduu si socdo waxay saameyn ku yeelan doontaa shidaalka oo kale, kor buu kicin karaa. Markaas arrintaas waxay abuuri kartaa shidaalka hadduu kor u kaco in caalamka sicir barar ku dhaco. Marka bond yieldka kor u kacaya haddaa aragtaan, fariin waaye loo diraya caalamka, suuqyada caalamka, in mar haddii suuqa deymo kor u kaco suuqyada kale ayaa burburaya, hoos u dhacaya. Waayo waxaa la keenaya mar haddii bond yield kor u kaco waxay imaanaysaa sicir barar ayaa soo socda. Sicir bararkan wuxuu khasbayaa in interest kor loo qaado. Fed oo kale iyo bangiga Yurub intooda badan, bangiga China, Japan, dhammaan interest in kor u qaadan ayay keenaysaa toos. Mar haddii interest kor loo qaado suuqyada caalamka dhammaantoodna waa daadanayaan. Marka sidaad ka dareemaysaa maanta stock market waa daadsan yahay, sababta waxa kor socda bond yieldka kor socda. Marka inta haddaan ka gudbo qodobkaas, haddaan u gudubno qodobka ugu dambeeya ku saabsan stockska maanta dhaqaaqaya. Horta stockska maanta sameynaya faa'iido waxaa ugu weyn companyga la yidhaahdo Olaplex. Companyga la yidhaahdo Olaplex Holdings. Companygan 40% iyo Olaplex baa leeyahay. Companygan 48% kor u kacday shirarka. Companygan waxa ay kor kaca keenay kadib markii la sheegay inay gadanayso company la yidhaahdo, waxaa gadanayso technology ka shaqeysa ay iibsanaysa companygan AG and CO. Company la yidhaahdo Henkel AG and CO ayaa la yidhahdaa company. Companygaasaa gadanaysa. Henkel ayaa la soo gaabshay. Marka companygaas ayaa waxay ku gadanaysaa two point sheerarkeeda waxay ku iibsanaysaa, wuxuu noqon doonaa per share 2.06 per share ayuu noqon doonaa oo cash ah. Marka waxaa lagu qiyaasaya companyga lagu qiimeeyey. Marka waxaa keenaya company technology ka shaqeysa ayaa companygan gadanaysaa. Waxaa lagu qiimeeyey companygan qiimaha, waxaa lagu qiimeeyey inay tahay 1.40 billion dollar inay tahay. Marka companyga arbuun ahaan waxaa loo bixin doonaa 55% ayaa la siin doonaa dadka laga gadaya companygan. Marka companyga maadaama ay gadanayso companyga technology ka shaqeysa, marka shirarkeeda maanta dad badan ayaa soo galay oo gadanaya companyga. Maanta khasaarada ugu badan ku jira maanta waxaa ka mid ah Melek Miller kan nool, 19% ay hoos u dhacday iyadoo companygan. Marka shirarkeeda waa quusay companygan kadib markii natiijada quarter three sanadka soo dhaafay 2024-ka ee si la saadaalinayay ay ka hoos martay ayaa keenaysa. Marka faa'iidada soo saartay aad bay uga hoos martay sidii la saadaalinayay. Sidoo kale company kale Super Micro la yiraahdo computer iyadana sidoo kale maanta ministry ay hoos u dhacday. Companygan shirarkeedu hoos bay u dhaceen kadib markii dacwado lagu soo eedeeyey inay musuqmaasuq samaysay, inay contraband jabab badan oo contraband gelisay waddanka China. Marka waxyaabahaas ayadana shirarkeedii maantay riday, hoos riday. Marka warbixintii suuqyada saamiyada caalamka iyo suuqyada oilka shidaa, sidoo kale dahabka, bond market intaas ku joojinaya maantay. Daawashadiina aad baad ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtiin ugu soo bira oo aad xiisaysid stock marketka oo subscribe-ka noo saar. Sidoo kale muuqaalka like ka heshay like noo saar, faalo hoose noogu reeb, noo sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.